Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxa uu ku saabsan yahay arrimaha Maraykanka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda iyo waxa kaga habboon muslimiinta in ay ka sameeyaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheekh Yuusuf Cabdille oo ka mid ah culamaa udiinka Minnesota. Sheekh Yuusuf, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin bahda Somali TV iyo Cabdirasaaq adigaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Haddaba, sida aad la wada socotaan dhammaantiinba, dhowaan waxaa soo baxay bayaan ay ku xusan yihiin culimo aad u fara badan, sawirkoodana meesha ka muuqday, inkastoo Sheekh Yuusuf uusan markaa iyada ku jirin, uu ka maqnaa. Hase yeeshee bayaankaasi wuxuu daarnaa saddex shir oo culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay ku qabteen magaalada St Cloud, shirkaasi oo uu martigeliyey Alakh Cabdinuur Bashaash oo ah madaxa markaska Iqra, hase yeeshee si shakhsiyan ah shirkaasi u martigelinayay. Ujeeddada laga lahaa ayaa waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan muslimiinta Minnesota uu usoo baxo go'aan ay ka qaataan waxa ay ka samayn doonaan doorashooyinka, maadaama ay saameyn lixaad leh ay ku leedahay arrimahooda iyo danahooda iyo weliba noolashahooda wadanka Maraykanka. Sidaa darteed culimmadii halkaa isugu timid shirkii ugu dambeeyey ayaa badankood waxa ay isku raaceen in loo codeeyo Kamala Harris iyo ku-xigeenkeeda Governor Tim Walz, ayaga oo maslaxad badan fiiriya oo ay ka mid tahay inay doortaan laba shar midka fudud ee ma aha laba qof oo wanaagsan midkaas wanaagsan inay kala dooranayaan, hase yeeshee laba shar midka sharta yar oo aynu ognahay waxa ay culimmada ugala jeedeen. Waxaan inoo faahfaahin doona Sheekh Yuusuf Cabdille. Haddaba barnaamijkaasi inta aynu shirka iyo su u dhacay aynaan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa sheekha inuu wax yar noo dulmaro muslimiinta Maraykanka taariikh ahaan iyo saamaynta ay ku lahaayeen siyaasadaha dalka Maraykanka. Sheekh, marka hore kusoo dhawow barnaamijkaana, bal wax yar inoo dulmar.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ustaad Cabdirasaaq, jazaak Allahu khayran. Dadka muslimiinta ah Maraykanka taariikh ahaan marka la dhaho way la kowsadeen. Xataa waxaa jira riwaayaad sheegaya muslimiintu in ay America, qaaradda America, inay xataa Columbus, Christopher Columbus, inay uga soo horreeyeen, oo aathaar badan oo arrinta caddaynaysan ay jirto. Maraykanka, dowladda Maraykanka marka yani ama dadka marka la degayay North America, dhulkan hadda aan ku noolnahay oo joogno oo United States loo yaqaano maanta, dadkii ugu horreeyey bay ka mid ahaayeen. Haba u badnaadeen dadkii mataqaana lasoo adoonsaday ee Afrika laga keenay. Marka taariikhda muslimiinta muddadaas ama ka hore ay soo bilaabatay, intaasna saameyntooda way soo bedelaysay, xilli la gumaysto, xilli la cadaadiyo iyo xilli ay xuquuqdooda raadsadaan. Dad ninka madow marka uu xuquuqdiisa u dagaalamay, waxaa ku gabaday oo qayb ka ahaa ummado kale, ama ha noqotaan dadka Latina ha noqdaan ama soo galeetiga kale oo cusba ha noqdaan ama muslimiintaba ha noqdaan. Muslimiintu marka way soo badanayeen maalin maalinta ka dambeysa, sanadba sanad ka dambeysa. Laba shay bayna ku badanayeen: dhalashada, inay koraan, ay ku dhex koraan, inay soo islaamaan dad kale oo muslim marka aan horey aanan u ahayn, iyo in dad cusub oo qaxootiya ama Oo hijra oo waxbarasho iyo u yimid ama shaqo ay u yimaadaan.
Hijrada.
Ta'thiirkooda marka iyo saameyntooda wuu sii badanayay, gaar ahaan muddooyinka dambe waxay saameyn xooggan ku yeesheen gobollada loo yaqaano swing stateska, oo ay labada xisbi mataqaanaa Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay ku loolamaan, oo ah especially Pennsylvania, Michigan, Wisconsin. Haddana waxaa ku soo biiray Arizona iyo Georgia, oo labadii term u dambeystay, yani electionka u dambeeyey uu ku guuleystay Biden, uu ku guuleystay labadaba. Marka muslimiintu waa sax, waa yar yihiin, waa 1%, laakiin 1%-igaas meelaha ay joogaan sida Minnesota oo kale waa ka mid, weliba muslimiintu ay ku xoogan yihiin oo ay ku leeyihiin maqaam aad u weyn, ayaa marka waxay keentay in laba qof oo waaweyn oo isdagaalamayo, isdagaalahayo, oo uu midkood hadduu la jirsado wiil yaroo kuray ah, waxaa laga yaabaa inuu midkii kale laga adkaado. Saas oo kale marka muslimiintu waxay ku yeesheen saameyn aad u weyn oo danahooda ay ku base garaynayaan. Sanadkii 2000 waxay u codeeyeen Bush, George Bush. Wixii ka dambeeyeyna Inta badan waxay u codeynayeen Dimuqraatiska, maadaama dhinaca Republicanka nacayb badan, Islamophobia badan iyo ay ka timid. Marka runtii taariikh waxaa weeye koraysa, ta'tiirka muslimiintana maalin maalinta ka dambeysa uu sii badanayo.
Waa tahay. Haddaba muslimiinta waxay ka mid yihiin Amerikaanka kale oo dad muwaadiniin Amerikaan ah, laakiin waxaa jira dana ayaga u gaar ah oo inta badan daneeyaan, sidaa darteedna ay u codeeyaan. Danahaas waxaa ka mid ah arrinta Gaza ka mid ah iyo dagaalka ba'an ee lagu haayo dadka reer Falastiin, qaxinta iyo gaajaynta ay ka mid tahay. Ilahay baan u weydiinaynaa inuu u garab galo, insha Allah. Maxaa kaloo ka mid ah danahaas ay la doonayay inay ku dhisaan codeyntooda?
Horta sida aad hadda tilmaantay, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheen Gaza Ilahay culayska hadda ka dulqaado.
Amiin.
Runtii xaaladda waxay ku jiraan aad iyo aad iyo aad looga tiiraayo, looga murugoodo. Qofkii aad u mutaabaceeyana wuu garan karaa. Maalintii ay dhacdayna dadkii ugu horreeyey oo u istaagay dhan walba ayaan ku jiray, oo runtii shakhsiyan qolada xag jirka ah, Republicanka ah, uu weerar iiga yimid oo cid walba ay og tahay oo ay mataqaanaa ay ugu maageen in aan qadiyadda Falastiin aan u istaagnay iyo qoraaladeenii iyo mataqaanaa. Marka qadiyadda runtii aad u xanuun badan oo qadiyatu saaca ah weeye. Qadaayaadka muslimiinta, marka qadiyadda muslimiinta ee arrimaha dibadda waa mid Falastiin ba hadda ugu culus, laakiin Rohingya dadka la yidhaahdo, Bangladesh, muslimiinta China lagu cadaadinayo, maxaan ku idhahdaa, mushkilaadka ka jira caalam islaami guud ahaan, ama Yaman ha noqoto, ama Ciraaq ha noqoto, ama Suuriya ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Falastiin oo hadda yani under occupation ku jirta ha noqoto. Qadaayaadkaas in dowladda Maraykanka muslimiintu ay ku push gareeyaan inay meel cadaalad oo saxa ay ka istaagto, bal e ayagoo Maraykanka u maraayo ay qadiyaadka u dagaalamaan. Waa qadiyad ka mid ah qadiyadda foreign-ka. Waxaa kaloo ka mid ah qadaayaadka kale qadiyadaha immigrationka, oo saad la socoto muslimiintu aad bay usoo galayaan. Inay muslimiin soo galaan oo halkan ay yimaadaan waxay keenaysaa muslimiintu inay bataan, codkooduna bato, xooggooduna bato. Taana waxaan kala simannahay immigrationka, ummadaha kalena waa kala simannahay. Walidaalika waa qadiyadda aan ula dagaalanay waxaa la yidhahdo Muslim ban. Qadiyadda saddexaad oo culayska nagu haysa oo iyadana aadka muhiimka ah waxaa weeye islamophobiyada, nacaybka dadka muslimiinta ah lagu hayo oo entrenched ah, hadda aad loo dhexgeliyey communityga Maraykanka, ee siyaasiyiintuna aad u isticmaalaan, gaar ahaan nimankan Republicanka xag jirka ah ee aadka u isticmaalaan, oo Trump ugu horeeyo, oo uu laba qadiyadood kaga hadlay. Mid waxay ahayd Muslim ban, oo markii ugu horreysa oo nin politician ah oo Maraykan ah uu yidhaahdo muslimiinta ayaan mamnuucaya, oo weliba ereyga muslima uu isticmaalo.
Inay waddanka soo galaan.
Inay waddanka soo galaan oo diin darteed ah iyo islaamku uuna neceb yahay inuu toos u yiri. Marka in aan qadiyadaas la dagaalano, hadday noqoto idaacadaha iyo meediyaha oo islamophobiyada ku jirta, hadday noqoto systemka iyo dowladda dhexe islamophobiyada ku jirta, iyo hadday noqoto guud ahaan mujtamaca iyo organizationadiisa kala duwan iyo discriminationka ka dhasha ee waxaa la yidhaahdo islamophobia. Qadaayaadkaas ugu waaweyn. Qadiyado badan oo kalena waa jiraan oo dhaqaalaha iyo sinaanta iyo cadaaladda iyo maxaan ku idhahda wax badan iskugu jira ayaa jira.
Waa tahay. Haddaba annagoo qadaayaadkaasi ka hadlayna ay ugu weyn tahay midda Gaza, waxaynu ognahay dad badan oo muslimiina maanta in markii reebka xisbiga Dimuqraadiga lagu jiray ay u codeeyeen uncommitted, macnaa inaynan u codeyneynin Joe Biden oo markaasi ahaa murashaxa, kadibna qaarkood ay u wareegeen Kamala Harris, inaan codka la siinin, aan la codeynin ama xisbi saddexaad loo codeeyo cala alaqal, si ay Dimuqraatiga u dareemaan. Marka maxaa khiyaar ah ama optionno ah ay haystaan muslimiinta si pointigooda ay u gaarsiiyaan dadkan la dooranayo ee Gaza? Labada xisbi sameys dhaamaan xagga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga?
Waa su-aasha hadda ugu adag ama saacaddan la joogo, waqtiga la joogo, su-aasha ugu muhiimsan uguna adag. Qadiyadda Gaza ee markay timaado waa qadiyad soo jireen oo muddo badan jirtay. Gaza keliyana ma ahan, waa Falastiin oo dhan. Arrintaa ayada ah dowladda Maraykanka taariikhdeedii oo dhan way ka siman tahay, ama ha noqdaan jamhuuri ama ha noqdaan dimuqraad, mar walbaba oo pro Israa'iil waxay yimaadaan. Saa darteed waase kala level duwan yihiin. Hadda xaaliyan Democratska Biden waxa uncommitted ay muslimiinta u sameeyeen, wuxuu dhagaha ka furaystay inuu qadiyadda Falastiin wax ka qabto, gaar ahaan Gaza, inuu xoogga saaro in la joojiyo dagaalka, in laga joojiyo. Saa darteed uncommitted wuxuu ahaa cod mudaaharaad ah oo protest ayuu ahaa. Markuu ninkaa meesha ka baxay, Joe Biden, Kamala Harris la soo geliyey booska, wax ma iska bedeleen? Weli Joe Biden madaxweynaha, ilaa hadda waxba isma bedelin. Markii ayadu timaado wax ma isbedeli doonaan? Waa arrin imaan karta oo gadaal ka imaan karta. Laakiin sida hadda noo muuqata isbedel uma jeedno oo xagga Gaza ku saabsan. Dhinaca Trump baa soo haray. Trump qadiyadda Falastiin markay timaado siyaasi ka liita ma soo marin, mana soo maraayo, saa is leenahay. Kow, dhulkii Golan Heights ee Suuriya laga qabsaday wuxuu u ansixiyey Israa'iil. Caasimadii magaalada Qudus oo madaxweyne kasta oo Maraykan ah uu ka gaban jiray in caasimadda loo soo raro, uu u soo raray. Wuxuu meesha ka saaray wixii la dhihi jiray two state solutions. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay hal dowlad oo Israa'iil la dhaho. Waxaa intaa la mid ah dagaalkan hadda markuu dhacay, wuxuu yidhi level the field, the ground, yacni hala tirtiro meesha, saasaan dhihi lahaa, tirtir, yani level waxaa weeye dee baabi'i.
Dhulka lala simo.
Dhulka la sin. Marka waxaan dhihi karnaa scenario ama odorosid scenario yani oga xun dadka reer Falastiin oga xun inuu Trump soo baxo ma jiro. Trump muxuu kusoo bixi karaa marka? Laba kusoo bixi karaa: in laga uu cod ku helo oo intay labadooda sidaa u tartamaan asaga loo codeeyo oo dad muslimiin oo u caraysan, hadda Kamala iyo xisbiga Dimuqraadka caraysan ay u codeeyaan. Hadduu marka soo baxo wuu kasii darayaa, iyo in qolo saddexaad loo codeeyo oo uu saas ku soo baxo. Laba gooroba suu ku soo baxaba wuxuu noqon doonaa qofka ugu khatarsan qadiyadda Falastiin. Weliba aan kuugu dare qadaayaadkii kaloo muslimiinta ay lahaayeenna ayaduna waaba kasii daran tahay oo waa uu runtii sii baabi'in doonaa. Taa macnaheeda ma ahan inay Kamala Harris ay fiican tahay, ma ahan, absolutely ma ahan. Laakiin ma laga yaabaa inay dhaanto? Ma laga yaabaa in cadaadis lagu yeesho? Ma laga yaabaa in pressure lagu sameeyo? Arrintaasi waa suurtagal baan isleeyahay.
Waa tahay. Hadda waxaa xilka haya Joe Biden, Kamala Harrisna ku-xigeen bay u tahay. Qadiyadan Gaza, weliba Israa'iil ma taageerayaan keliya, weliba hubkii bay siinahayaan. Marka qofkaas hoos ma dhihi karo seen ugu codayn karaa qof caruurtii iyo dumarkii laynahaya oo hubkii lagu laynahana siinahaya, xagga moral marka la dhaho?
Aad iyo aad, absolutely. Arrintaasi waa arrin meesha ku jirta, waana dareen jira wey. Dareenkaasina dareen la inkiri kara ma ahan. Qofkana muslimka ana waa lagu ixtiraamaa dareenkiisa iyo analysiska iyo sida wax u arko in lagu ixtiraamo waa waajib wey. Marka qofkii ka istaago oo dhaha anugu ma u codaynayo, ma dhaleeceynayno, absolutely laguma dhaleeceynayo. Laakiin waxa weeye haddii hadda laba arrimo hadday muslimiintu sameeyaan, haddii la aamuso oon la codaynin, qadiyadda Falastiin wax ma iska bedeleysaa? Waa maya, way kasii daraysaa. Oo waxa weeye haddaadan codaynin waad codaysay wixii aadan rabin, yani waxaad u codaysay wixii aad mataqaana ka codayn leed wax ka daran waad u codaysay. Haddii aad qolo kale taageertana, waxaa soo baxaya waxa hadda jira wax kasii xun oo ah level the field, in yani muslimiinta lasii tirtiro, reer Gaza in lasii tirtiro. Oo hadda waxaa laga yaabaa leverage inaad hesho, inaad wax push garayso, inaad dhahdo negotiation hala galo, ceasefire, la fariisato, aragtid, pressure saartid, senatarada la kulantid, administrationka markaa jira culayska aa saartid. Laakiin maalin Trump uu soo baxo, albaabka uu xiran yahay, cidaa kala hadlaysana ma jirto. Marka dhinaca caqliga marka la dhaho iyo rationality-ga, dhinacaasaad moodaa inuu macquul yahay in yacni war qof aan la hadli karno, at least aan push garayn karno, at least aan la dagaali karno, at least aan canaanan karno, at least aan wax ku dhex leenahay, at least aan gacan ku leenahay, aan mataqaana u codayno. Laakiin qofki yidhaahda anigu uma codaynayo, waxaana u arkaa inaan u codaynin maadaama ficilkoodiiba uu saas horey ugu dhacay, in lagu ceebeeya maaha.
Sheekh Yuusuf, meesha laba khiyaar baa taalla: inuu soo baxo xilka madaxweynaha Donald Trump ama inay soo baxdo Kamala Harris. Marka labadaas scenario maxaa dhibaato ka dhalan karta?
Okay, waa meesha qaacidadu culimmada ay dhihi jireen akhafu dararayni wa aysaru sharayni. Laba dhib oo midna labadaba aadan ka wada fakan karin. Oya, labadaba aadan ka wada fakan karin. Adiga waa xanaaqi kartaa, waa aamusi kartaa, moogta, laakiin dhibka ma istaagaya? No, ma istaagayo. Labadii dhib mid un baa soo baxaya. Labadaa dhib marka haddaad qiimayso tirahdo, okay, keen labadan dhib keen qaataa, keense ka tagaa, kee yar, keese weyn. Ila faariqa weynaanta ah sharti ma aha inuu ahaado faariq aad u weyn ma aha. Ilaa waxaa la yidhi taqliilu shar ya waa matlab shareecada ka mid ah, sharti in la yareeyo. Intee la yareynaya shartaas? Intaanoo kale la yareyn karaa, intaasoo kale la yareyn karaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye sharta yareynteeda. Okay, maxaan hadalka ula jeedaa? Kamala Harris haddii ay soo baxdo, islamophobiyada si fiican baan ula dagaali karnaa. Immigrationka iyo muslimiinta halkan jooga ee guryo, gaar ahaan Soomaalida, hadda ilaa kumanaan kun oo Soomaali oo sharci darro ah, yacni sharci waddankan aan ku joogin ayaa joogta. Trump wuxuu yidhi maalinta saa la ii doorto kulligood waa tarxiilaya. Tobanaan kun, 20,000, 30,000 bay kusoo qarash karayaan. Mas'aladaas waxbaa laga qaban karaa. Muslimiin muslim baan waxa la dhahaa ma jiro. Muslimiintu way imaanayaan, kii xaaskiisu imaanayso, kii carruurtiisu imaanayaan, kii qaraabadiisu imaanayan, kii asagu imaanayo. Waa mas'alo furan. Ma ujeedaa arrinta Ghazo dood iyo dagaal iyo buuq iyo meesha inala gaartaba waa laga wadi karaa, laakiin dhankan kale albaabku way xiran yahay. Marka aysaru sharayni wa akhafu dararayni meesha ay ka imaanayso waa halkaas. Iskama waa sax grievancega ah haddayba dhiig faraha kula jiraane, what is the point? Wuu jiraa grievancekaa, wuu jiraa, laakiin waxaa ka sii daran midda uu Trump soo wado ayaa ka sii daran. Uma fadhiisan karna marka taas.
Waa tahay. Ta Donald Trump intaan la gaarin, kuwan hadda dhiigga gacmaha kula jira haddii loo sii coday, soo dhiirigelin uma noqonayso?
Maya. Mas'alada mas'ala muhiim ah.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo. Wax badan baa codaynayna, soo ma? Wax kas qofka aan u dooranayni, wax kasta oo uu samaynayo miyaan u codaynay?
Maya.
Dan annagu aan leenahay sooma codaynin?
Waxaad ka heli karta.
Waxaan ka heli karnaa u codaynay ama waxaan annagu rabnaa ugu codaynay. Hadda wax alle wuxuu wato kale miyaa u coday? Ma ka dhigan tahay waxaan u codeeyey shar walba oo qofkaas uu watay baan u codeeyey? Maya. Waxaan u codeeyey keliya inta aniga aan rabo oo interest iyo muhiim ii ah. Qadaayaadka aan soo sheegay oo immigrationka, islamophobiyada ay ka mid yihiin ayaa ka mid ah. Qadiyadda Ghazana waan ka dagaalami karaa. Hadda waa dagaalamnaa, soo maha? Waxaan nidhi maxay ahayd, uncommitted baan nidhi. Waa mudaaharaadnay. Aniga kula hadlaaya waxaan tegey congresska, congressmanka iyo womanka waan la fariisanay, aniga iyo raggan lamid a walaalo ah. Waan u tagnay, press releasyaan qabanay. Dagaalka wuu soconayaa, waana la wadayaa, laakiin macnaheeda ma ahan, waana khalaadka waaweyn oo la gelayo. Haddaad u codaysa Kamala Harris, haddaad u codaysid ama hebel haddaad u codaysid, waxaad u codaysay genocide ama xasuuq. Arrintaas sax maaha.
Waa tahay. Kuwa su-aasha kale, dad badan baa waxay leeyihiin dadka Soomaalida waxay khilaafeen muslimiintii kale, waxbana kamay qaban arrintan. Marka muxuu yahay xilligan kale maxaad ugu soo boodaysaan oo hore aad shaqadan wax uga qaban weydeen Soomaalida oo dhanba marka laisku duubo?
Soomaalida marka horta guud ahaan Haa.
iyo culimada maaragtay go'aanka gaaray.
Hortay muslimiintu qadiyadan way isku khilaafsan yihiin, kuma midaysna. Qofkii ku yidhaahda muslimiinta waxaas isku raaceenna xogtuusan haynin. Muslimiintu qaar dhowr group bay u kala istaageen. Qola waa waxay yidhaahdeen haba yaraadeena Trump aan u codayno. Qolana waxay yidhaahdeen aan Kamala Harris u codayno. Qolana waxay yidhaahdeen group saddexaad aan u codayno.
Intabana labada group oo kale ah, mataqaanay, third party ama groupka saddexaad oo ay u badan tahay Jill Stein ay u badan tahay iyo Kamala Harris, waxay soo saareen bayaano. Anigu culimo aan Soomaali ahayn oo Maraykan meelo kala duwan ka tirsan oo waxaan hayaa yidhi Kamala Harris baan u codaynaynaa, anaa haya, ma fahamtay?
Kuwa Bayaana soo saaray.
Oo bayaan soo saaray. Waxaan haynaa kuwo kaloo bayaan soo saaray oo yidhi Jill Stein loo codeeyo, yaan marnaba loo codeynin, mataqaanaaye, Trump iyo Kamala Harris loo codeynin. Marka waa mas'alo la isku khilaafsan yahay, ijtihaadaadku isku khilaafsan yihiin, cawaatifna ay ku jirto. Saa darteed group gooni loo eedeyn karo ama loola dagaali karo ma jiro.
Ma jirto.
Group walbana waxay wax ku dhiseen maslaxadda markaa muuqata ayaga u muuqatay.
Congresswoman Ilhaan Cumar waxaa laga doortay Minnesota, gaar ahaan areada Soomaalida ay aad ugu badan tahay. Qadiyadda Falastiinna aad ayay ugu dagaalantay. Ma las dhihi karaa culummada iyada ay ku ixtiraamayaan roolka ay ka ciyaartay arrinta Gaza, saa darteed bay xisbiga Dimuqraadiga u codayna u dheheen?
Walaahi horta shacab saaq khayr Allah ku siiyo. Walaashan Ilhaan inay qadiyadda Falastiin meel adag oo fiican ka istaagtay waa la wada ogyahay, waana ku bogaadinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa qadiyaddaas. Qofka macnaheeda ma ahan haddii aad yacni meel aad ku dhaliilsan tahay inaa asaga dhan wada dhaliilsan tahay maaha. Qadiyadda Falastiin gabadhaas si fiican ayay ugu istaagtay, waana ku bogaadinaynaa runtii. Laakiin go'aamada iyo hadallada iyo mawaaqifta ay culimmadu qaateen arrintaa keliya laguma base garaynin, holistically guud ahaan ayaa lagu base gareeyey oo ah qadaayaad ma aha ashkhaas ma aha.
Maslaxa lagu
Maslaxad, qadaayaad jira, qadiyadan tan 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 la tiriyey, midan qadiyadan muhiim noo tahay haa, Republican waxay ka taagan yihiin halkan, Democrat waxay ka taagan halkan, tan muhiim noo tahay haa, Republican waxay ka taagan halkan, Democrat waxay ka taagan yihiin halkan. Wahaakada meelo waxaa jira ay Republicanka ku yara run yihiin, laakiin marka yani la average gareeyo, wadar la ururiyo, waa kaaf iyo kala dheeri.
wadar ahaanta,
Nacaybka ay noo qabaan darteed oo ah inayba la arki karinba mushkila. Wax walba waxaa isku fuuqsaday. Waxaa jira wax la yidhaahdo, waad aragto naxwada waxaa ku jira wax la yidhaahdo ismaalayn sanadka marka laga hadlayo, cilatun taquumu maqaama alcilatayn, cilatun waxay taquumu maqaama alcilatayn, hal cilo oo ciladii dhan aruursanaysa labadii cilo kale. Marka uu groupku ama qofku taagan yahay jiritaankaaga ma ogoli, waa ku ban garaynaya, you banned, waaba ku ban garaynayaa, waana in necab tahay, waan ku necbahay. Meel aad wax kala bilowdo iyo meesha wax ka dambeeya ood ka hadasho ma jirto. Adiga Cabdirasaaq haddaan ku dhaho Cabdirasaaq ma ku aqoonsani, ma jirtid, conversation ma yeelan karnaa?
Amay, waa iska adag tahay.
Simple as that. Marka qadaayaadkaasaa lagu base gareeyey, laguma base gareynin qof jeclaysi, laakiin walaasheen waa ku qiimeynayna, waana ku bogaadinaynaa go'aankii ay ka istaagtay qadiyadda Falastiin.
Waxaan jeclaan lahaa waxyar inaad ka hadasho, dadkana daawanaya ay fahmaan shirka culammada ee go'aanka laga soo saaray, sida uu ku bilaabmay iyo waxa uu ku saabsanaa iyo cidda isugu yeertay iyo meeshuu ahaa.
Horta shirka, maasha Allah, aad baan u bogaadinayaa walaal Cabdinuur Bashaash, khayr Allaha siiyo. Asagana dabcan hadduusan weli ka hadlin uu ka hadli doonaa. Gogoshaas wanaagsan ee karaamada iyo sharafta leh sheekhaa noo dhigay, khayr Allaha siiyo, waana ugu mahadnaqaynaa dulqaad iyo yani uu muujiyey, culays badan oo koray oo dhan walba leh iyo isxilqaan weyn oo uu sameeyey. Runtii aad baan Sheekh Cabdinuur ugu mahadnaqaya, jazaa Allahu khayran. Arrintan waxay ahayd doorashooyinka maxaa nooga aadan haddaan culimmadii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota nahayna, maxaan dadka aan maxaan go'aan u gaari karnaa, maxaan dhihi karnaa? Marka waxaa laga fiirinayaa xagga diinta oo masaalix, ilaa ana diinteenna wax walbay ka hadashay. Ogow diinteennu eriyadan kama hadli karti, eriyadan waa ka hadli kartaa ma laha. Eriya kasta diinteenna way ka hadashay, waayo waa diin meel walba iyo waqti walba u subata. Saa darteed wuxuu ku saabsanaa maxaan ka yeelnaa doorashooyinkan socda, gaar ahaan kuwa nationalka ah ama kuwa localka ah. Kuwa localka waa sahlan yihiino, waxaa weeye dee districtyada isku mid ma aha, oo St. Cloud badanaa kama soo baxayo qof Democrat ah, Minneapolis, South Minneapolis iyo Ramsey Countyna qof Republican ah kama soo baxayo. Marka sidee jaaliyaduhu ula qaybsadaan oo ula tacaamulaan waa sha'ni kale waay.
Waa iyadu dood zaad ziyaada ah kama taagnayn, qadiyadda electionka nationalka bay ka taagnayd. Shirkaa marka culimmadii markaas farta lagu fiiqayay oo mujtamaceena Soomaaliya halkan degan ay indhaqabateenka u ahaa, oo markii la yidhahdo yaa magaalada culamo ka ah iyo gobolka ay indhuhu qabanayeen baa iskugu yimid intooda badan. Ma dhaha qof walbaa joogay. Anugu waxaan ka saddex shir buu ahaa. Anugu waxaan ka qayb galay labadii hore. Doodo kulul aad u fiican baa dhacay.
Baa ka dhacay.
Dadaan culamo ahayn oo culamo la daaq ahna waa joogeen. Dad dhinaca siyaasadda iyo activitiyada ku dhex jira xoogaana waa joogeen. Laakiin culummada ayuu ku magacawnaa, wayna u badnaayeen baan isdhihi karaa, gaar ahaan ragga mataqaanayay hadallada intooda badan yani runti daadihinayay. Marka shirka qaybtii dambe anigu waa ka maqnaa waddanka oo ma joogin.
Shirkii ugu dambeeyey.
Shirkii u dambeeyey.
Ee saddexaad.
Haa, shirkii u dambeeyey wuxuu in go'aan lagu soo gaaro, maadaama labadii shir hore aad loo niqaashay, aad loo dooday. Markay aan kaftame ee sawirkan kuma jirin aniga, oo hadda sawirka meesha aadka loo wareejinayo Kuma aanan jirin.
Ada kuma aadan jirin.
Laakiin runtii culummada meeshay u bateen anu waa ku waafaqsanaa. Culummada meeshay u bateen waa ku waafaqsanahay. Haddaan joogi lahaana meesha ay mariyeen baa marsin lahaa. Oo runtii waxaad moodaa qadiyaddaa marka u fiirsatid guud ahaan dadka da'da ah oo khibradda iyo da'da u badan majoritygooda marka u fiirsatid, xataa aysanba joogin meesha loo riday aad bay u fahmayaan. Jaanib kalena waa jira walaalo kale ah oo ayaguna fikir kala qabay oo fikirkaa fikirka duwan qabay, asalna leh. Marka dhibna ma lahan, waa la kala ra'yi duwanaa, laakiin dhinac baa loo batay. Waana arrin wanaagsan inaan kala ra'yi duwannahay. Masaalixda muslimiinta na in mataqaanaa ninba si u fahmo waa wax wanaagsan, laakiin waddo in loo bixiyo oo meel loo bato ayay ahayd, wayna dhacday taasi, alxamdulilah.
Waa tahay. Haddaba go'aankaasi culummada markuu soo baxay kadib, dadka muslimiinta ama Soomaalida gaar ahaan maxaa la gudban inay sameeyaan?
Aniga taladayda, go'aankaas culimmadu ay u bateen oo ah haddaan labada shar fiirinay midka say u kala wen yihiin, Trump ma qaadi karnee, 4 sano oo dambena ninkaasi runtii wax aan dhabarka u ridan karna ma ahane, maalinta ugu horreysuu baanku saarayaaba ee aan u codayno Kamala Harris ah. Anigu mujtamaceenna inay arrintaa iyada ah ee culimmadoodu ku daba faylaan baan qabaa. Qofkii khilaafsan ee ka soo horjeedoon maslaxad u arkinna, si wanaagsan oo edebsan oo ixtiraam leh inuu u yidhaahdo anigu maslaxad uma arko, laakiin in qadiyad aan ku dagaalano oon isku dilna inaysan noqonin.
Waa tahay. Doorashada hadda sida muuqata aad ayay isugu dhadhowdahay. Trumpna wuu qaadan karaa, Kamala Harrisna way qaadi kartaa inay madaxweyne noqoto, labaduba isku dhow yihiin. Haddaba doorashadaasi natiijada ka dhalanaysa sideen oola tacaamuli doonaa marka haddaynu nahay muslimiin ama Soomaali?
Waa su'aal aad iyo aad wajiih u ah, Cabdirasaaq. Haddii Trump soo baxo, waxaad filataa Muslim ban, weliba liiska waan badinayaa buuri. Waxaad filataa qadiyadda Falastiin inay kasii darto, most likelyna uu tallaabooyin kale oo hor leh oo kasii daran
uu qaado.
Uu qaadi doono. Netanyahuna uu siin doono yacni xorriye mutlaq ah, xorriye buuxda, wax alle wuxuu raba inuu Falastiin uu ka sameeyo, haba yaraatee wax hakad iyo cadaadis ana aan la saarin, ciddii saaraysana uusan u ogolaanin. Waxaa ka dhalanaysa dhalinyarada derbiga kasoo booday ee kumanaanka kun ah ee waalidkoodu maanta uu soo fiirinayo iyo ehelkoodii inay wax soo taraan oo uu day one wada tarxiilo. Saad la socotana wuxuu yidhi tarxiilka ugu badnaa ee abid dowladda Maraykanka ay samaysa ayaan sameynaya.
Samayn doonaa.
Waxaan filanaynaa in maxaan ku idhahdaa islamophobiyada ay cirka isku shareerto oo weliba boos yacni la siiyo positionno dad aad islaamka u neceb oon wada naqaano oo Steve Bannon iyo Steve Miller iyo fulan wa fulan iyo ay ka mid yihiin, oo mowqifyada ay muslimiinta ka taagan yihiin iyo naceebka ku jira aan ognahay, looga dhigo ilaa jaga wasiir iyo la talimo, la talin, xoghayn, la taliyayaal in la geeyo, oo markaa systemkii ahaa islamophobiyada in la qarameeyo oo la dowladeeyo oo dowladda Maraykanka ee la dhexgeliyo ayaan filanaynaa runtii.
La
Waana arrin Culayskeeda iyo mataqaanaa miisaankeeda leh. Lama yaabaya, Cabdirasaaq, waa laga yaabaa inaad la ii arko wadaadku durbaan cabsi oo garaacaya. Lama yaabayo, mana qariibsanayo Muslim ID inuu Trump sameeyo. Wax dhaho muslimiinta ID gooni in loo sameeyo, laa astaqrib, lama yaabayo, waayo wax walbaa ka suurooba, wuuna haystaa awooddeeda haddii uu dowladda Maraykanka uu, maxaan ku idhaha, waad ogeyd markuu Muslim ban sameeyey, cid walba way yaabana, waxay leedahay Muslim ban dowladda ma yeelayso, maxkamadu ma yeelayaan. Guess what? Waxaa dhacay waa la socotaa, soo maha? Waa laga yeelay, waana la ban gareeyey. Soomaali baana ugu horreysay cidda la ban gareeyey. Waxaa jiray dagaalkii, masaladan inaan ku yaro dheeraado waa muhiim. Electionska consequences bay leeyihiin ama nataa'ij baa ka dhalata. Dagaalkii labaad ee adduunka, dadka Japaniiska ah xerayaa lagu xareeyey, ayagoo dee ah citizens Maraykan ah ayaa xerya lagu xareeyey. Markii xeryaha lagu xareeyey, dacwad bay gudbisteen, maxkamadihii bay ku dagaalameen, ilaa waxay gaareen Supreme Courtiga. Supreme Courtiga waxay ku raacday madaxweynihii waqtigaas jiray in dadkan la xareeyo, xeryo la geliyo. Reasonka waxaa lihi mataqaanaa, waxaa weeye the necessity at the time of war, waa daruurad keenayo, daruuro keensanayso waqtiga dagaalka insaa la yeelo. Adi marka maxaa diidaya in lagu dhaho daruuro waaye keensanayso waqtiga lagu jiro in muslimiinta ID loo sameeyo? Sida ay Muslim ban ugu raaceen maxkamaddu, tanna inay ugu raacdaan lama yaabayo. Hor taas waa mid. Harris hadday soo baxdo, mushkilaadkeedii kalena way wadataa oo u baahan inaan ka dagaalanno, dagaal ka wadno. Annagu mar lababa inaan dagaalka joojino sax ma aha. Familiga, qoyska muhiim weeye. Qadiyadda waana qadaayaadka iyo kullitaan dimuqraatiska waa qadiyadda familiga, mar walba inaan ka dagaalano, u dagaalano. Qadiyadda islamophobiyada inaan dowladda u kaashano in lala dagaalamo. Qadiyadda inaan u dagaalano immigrationka oo aan sii xoojino in immigrationka loo fududeeyo dadkeena yimid ama soo galaayo. Qadiyadda Gaza iyo Falastiin iyo qadaayaadka muslimiinta inaan dagaal rasmiga ka galno, oo maadaama qofka markaad u codeysid waxaa laga yaabaa inaad leverage ku yeelatid ood ku dagaalantid baa dhici karta. Wayna dhacdaa marar badan oo ta'fiir lagu yeesho. Saa la socotidna, Walz wuxuu ka tirsan yahay gobolkan. Waa nin reer gobolkan ah. Access badan baa imaan doona loo yeesho oo lagula dagaalamo, la yidhaahdo waa inaa wax la joojiyo, saan ma soconayso waa in la yidhahdo. Marka waxaan isleeyahay optionadaas kala duwan baa jira.
Yaa jira, okay. Waa tahay, Sheekh Yuusuf, aad baad u mahadsantahay.
Calaykum raxmatullah.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa aynu ku falanqeynaynay doorashooyinka Maraykanka iyo waxa la gudboon dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba guud ahaan in ay ka sameeyaan, iyo bayaankii ugu dambeeyey ee culimmada reer Minnesota iyo hoggaanka bulshada ka soo baxay ee lagu taageerayay in loo codeeyo Kamala Harris iyo Tim Walz doorashada madaxweynaha soo socota ee qabsoomaysa November 5-teeda, November 4-teeda 2024. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Ismaaciil Muuse. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada u kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Calaykum asalaam waraxmat Allah wabarakaatu.
Doorashada waxay dhacaysaa maalinta Talaadada, Nofembar 5-teeda 2024. Doorashadu waa fursad codkeenna lagu maqlo si aan u caawinno bulshadeenna uguna istaagno arrimaha aan danaynayno. Si aad u isticmaasho xaqaad u leedahay inaad codayso, marka hore hubi inaad diiwaan gashan tahay. Kadib samee qorshe aad ku codaynayso maalinta doorashada, Talaadada Nofembar 5-teeda 2024 ama ka hor. Baro sida laisu diiwaangeliyo, sida loo codeeyo, goobta aad codka ka dhiibanayso iyo waxyaabo kale oo badan adiga oo booqanaya mnvotes.org. Afeef waxaa suurtageliyey Alliance for a Better Minnesota Education Fund.